Qaba oo aan caruur wax war u haynin oo ilmahood war u hayn oo reerahood meeshaas qaaraaraaraaraaracda ka haaya. Talaa idin siinaa, tala fiicana idin siinaa habrahaas masiibada ah. Kow, muhiimadda hadalkaygaan usoo galayna waa idiin sheegaa. Muhiimadda hadalkayga aan usoo galayna waa idiin sheegaa, dhegaysto. Aniga hanaa lay dhahaa, cid aan weji ka leeyahay iyo cid bilow aadin oo sambaati ka diyaarsanaya meeshan kuma jirto. Dadna ma dulmiyo. Haddaa adiga aan ku dulmiyena, Soomaali oo dhan baa iga mas-uula, ordoo u dacwo. Number one. Number two, aniga markaa adiga isoo laba naagihiina masiibada intaa isoo laysaan oo isoo baabi'isaan, aniga isoo wacanaysaa. Hadda fiiri muhiimadda idinka hadlaya. Tan example waxaa isa soo laayay, example saa wax u fahantaa, ila Soomaali wax idin fahansiiya rabtiin. Ceelbuuri waxaa isa soo laayinaya Shuushu. Ceelbuur ay soo Shuushu ay soo wacaysa ama Ceelbuur ay soo wacaysa, waxay leedahay naagta Shuushu. Hadda waa Shuushuda aqaana oo aan dunteeda aqaana. Qisadan aan kaga sheekaynaa, laba gabdhood Soomaali ay isa soo laysay. Laba gabdhood Soomaali baa isa soo laysay. Waa gabar Khatar Jaamac lahaay iyo gabar Duglo la dhahaay. Labada waa hal family, waa hal qoys. Waxaa qarya mahay, waa hal qoys, waa hal family. Horta waxaa cuqubo ah oo inkaar ah in la isdagaalo. Waxaa cuqubo ah oo inkaar ah in la iscaayo annagoo ilmo dhalnay oo waayeela nahnay. Waa la isdagaali karaa, shaydaani waxa carra carab iyo ilka isqabta isdagaalaba. Aniga waay a lagugu imaanayaa? Hayesu, aniga waay a igugu imaanaysiin? Do you think aniga marka adiga isoo wacaysid, Khatra walaashay markaan kala hadlaya, marka aniga adiga isoo wacaysid ood igu dhahaysid naag baa ilmaheeda Sweden ku celisay oo aan ku dhagaysanayay, dacwaa wadaa naagka qofka haddaa garan lahayn ka warrama. Taada kale waaba isu soo lahayseen, maxaa ilmaheedii afaaraheeda ku geliyey? Maxaa ilmaheedii afaaraheeda idin geliyey? Aniga teeda kale markaa aniga ay soo dacwoonaysid, do you think ani waxaa naga dhigtay qof dhaab inaan iska baxaya dhahay anaa ilmihiyaa la celiyay? There's a system adduunka lagu hormarto. Wax kala barta, indhihiina iyo qalbigiina iyo maskaxdiina wax barta. Goo'a udbilin sameeya, wax barta, orda, wax barta, wax barta. Wax barta, cilmi barta. Ilmaha daa marba la iska qaaday, do you think ma caruur baa qurbaa lagu dhali lahaa? Ma Soomaali baa ilma haysan lahayd? Waas wada naqaana, waa la wada qaxi lahaay. Ma Soomaali baa ilma guryo ku haysan lahayd? Ma caruuro 15, 12 iyo 3 iyo 4 iyo 5 ma haysan lahayd? Waa may. Ordoo ilmihiina iyo aayihiina iyo waktigiina horta wakti geliya ko. Taada kale, yaa tuuraya Samiiro? Yaa ku tuuraya? Qofka Samiiro tuura adda ma joogtaa? Ceelbuur dadka amniga ka wada aruuri. Ceelbuur.
La dejin waaye, what's going on?
Ceelbuur ma joogtaa?
Bas ani iyo adiga iyo Shuushu maxaa hadda adimaa tiri ha joogto Samiir, waa joogi kartaa.
Haa, ha joog.
Yaa teedadi.
Haa, ya raali noqo.
Ay, ku soco.
Haya, raali noqo. Marka waxaa idin sheegaa waxaa waaye, aniga horta waxaa idin sheegaa waxaa waaye, haddaa isa soo laysaan xagga anu caruur laygama mara. Caruurta waa u hiiliyaa, saan caruurta ugu hiiliyaa, waalidka ugu hiiliyaa. Horta qalbigiina taageliya, habrihiina masiibada ah oo Ilaahay cirka ka soo tuuri oo aan Ilaahay ka baqanaynin. Ani adaa Israa'iil, maxaa caruurtaada ii dabagelinaya? Maxaa caruurtaada ku dabagelinaya? Heblaayo hebel, heblaayo caruurtaada maxaa ku dabagelinaya? Khalad waaya. Soomaali runtaas kuma sheegtaan. Mar dhowna waxaa bilaaban doona isla xisaabtan oo baraha bulshada ah oo waddan walba ka dhici doona. Haddaa idiin sheegayaa, mar dhowna dhegihiina kala furta. Mar dhowna waa wallaahi iga duubta isla xisaabtan. Samiir hoos ii joog. Isla xisaabtan oo baraha bulshada oo TikToka ah ayaa imaani doono.
Habar walba oo ilmo rabta inay silcisa, habar walba oo rabta ilmahay ku takafarta, waa dhammaanaysaa, waa lasoo afjaraya. Hadda idin sheegaa, hadda idin sheegayaa, warkayga midan galay. Aniga haddaad ilmo haddaad dad isa soo layseen, aniga ha iisoo dacwoonin. Aniga waa iigu soo dacwoonaysaa waay? Taada kale inaa baxaya umalaysa aan Dugullo ilmaheed. Dugullo horta misku ay taqaaniin? Hadda anaa idin sheegaaye, Dugullo horta waalid bay iita, hal gurina waa kusoo wada cuntayni. Dugullo ilmo walaashay dhashay ay haysay, iyadaa socialkaaba ilmaha u dhiibaba, socialkaaba ilmaha Dugullo u dhiiba. Ilmaha walaashay iiday ku qornaayeen. Qofa adiga saa u taqaanid oo saxa wax iskula cuni jirteen, waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa weyse ka weyse soo weyse salaad soo tukaday, aniga been ma igugu imaanaysaan. Dulmigaa nacebahay. Naagihiina ishaysto oo isbaabi'ina isbaabi'iya, aniga iima imaan kartaan. Heblaayaha ilmo Soomaali geysaday Soomaali waa la aqaanaa. Ilmaha Soomaali naagti telefoonka kula jirtaa ahay Dugulo. Ilmaha Soomaali marka lagu celinaya, she's my auntie. Waa la aqaanaaba aniga. Ilma aniga aan ogahay meesha lagu dhalay, ilma aan ani og Dugulo iyadoo gabar yaroo la guursanaan guri wada degnayn, ilma aan wada hayne. Marka waxaa rabtiin ilma aan aniga ogahay meeshii lagu dhalay, hooyada waagi la aroosayay, ninka ay shukaansan jirtay, banaanka lala aadi jiray, wixii oo dhan aniga ogaa rabtay inaa iga dhigtaa qof bilow aadin bahal. Xitaa haddaan aqoon lahayn aniga Dugulo maanta aan garan lahayn oo aniga waxba aan aqoon lahayn, qof bilow aadin aniga ma dulmiya. Habrihiina masiibada ah hadda ka horaa ii sheeg. Duqda daala waa taqaanin, duqda daalan soo ma taqaanin? Soomaali 400 daawanaysa. Duqda daalan aan saa u wada fiirsanayna lifekeeda oo Soomaali inay dulmiloon yihiin aa idiin sheegaa. Duqda daalan oo saa lifekeeda u fiirsanayna, oo wiilkeeda airportka loogu ceshtay, oo Soomaali Kenya kaligeed tagtay, oo waxa meesha ka dhacay indheheena saan hadda waa daawanayni ya saasaan wada daawanayni. Alla Soomaaliya, alla naagaha Soomaaliyeed, waxa jaajuuska waa idinka eeyaana tihiin ayaa inta laysoo waci ka war haddaan lay dhahay Soomaaliya haa hana naag meeshaanayto ilmo dhaqan cilis loo celinaayo intay ma aragtay yaa waan ku dhawaa duqu daalan. Hadda waa duqu daalan oo wiilkeeda Mombaasaas u raaxaysanayaan maalin walba idii wiilkeeda. Anaga waxaa la iga dhigayaa qof kale oo bahal ah. Maade ordoo idinka, ordoo socialka u taga idinka, tii social u tagtan. Ani case walba, case walba oo caruur la qaado halkaasaan ku hayaa, halkaas way kugu imaadaa. Waxaa idin leeyahay, ani qolalka ma tago. Horta qolalka hadda caaw dhan laigaga wacay, maanta dhan laigaga wacay, anigu am sorry, ma taga aniga qolalka qaar. Maymuun waaba qofaaba aqaanaba, waaba qof a aqaana aniga Maymuun. Qofaa aqaanay, qofaa aqoonin. Habrihiina intaa idinka isbaabi'isaan, aniga boolisna ma ihi. Xafiisya boolis adduunku le orod u tagda qofka dacwoonaysa. Aniga boolis ma ihi. Orda, go to the police station, orod dacwo. Waay aniga ugu soo dacwoonaysaa? Haddaa ilmo soo badbaadiya, micnaheeda maa inaa hooyooyinka lagu tumanayo. Hooyooyinka xaq bay leeyihiin.
Aana mii maqashaa?
Haa.
Dhegeyso.
Haye.
Horta midda meesha taalaa waxay tahay, adiga social mediahan laba qof oo isku ceesay ma maxaa la dhihi jiray, waxay isku haystaan maa usoo gasho? Horta waa kow.
Hal isweydi, thank you.
Labo, maxaa la yidhaahdaa, hadda ka hore Soomaaliya ilmehey keenta saan waa ilmehey qalataa, habro ilaa saaka kugu dheganaana waa ujeeda, ma garatay?
Haye.
Marka laba shay in qofka qaladka loo sheego, waxaas iyo waxaas aan ku haysanaa. Qofkii ilmihii hana ka geysay hadda ka horna waa eri hana, qofkii ilmaha inta ka qabatay gaalada uga dhiibta keena. Adinkaa ilmihiina iska dacweysiin, adinkaa isdaba socdo, adinkaa isku daba maqan habeen iyo maalinna dadaa inaa ku nabtiin rabtiin. Dadka keliya oo qaladaadkooda dhaha waxaa waaye cadaanka iga gardarnay, waa lay cunsuriyey. Adi qofkaa cunsuriyeysan ma jiro horta haddaa Soomaali tahay.
Adi qof kaa xunna ma jiro, laba laba isku necabtihiin. Ilmahana gaalada adinka iskaga dhiibo. Hana Abukar waxba yaa lagu soo dul waalan, waxba yaa jini laysku ridin. Feere, qofkii hano ee cunug kaga wacda gaalo keena ma haysiin maaho. Hano ka fogaada, hano ka fogaada. Habraha aan seexana ilmahooda Afrika uga soo tegay. Yaas, ilmihiina Afrika uga soo tagteen, ilmihiina Afrikaa geyseen. Kuwa Afrika maba ka soo wadinba, sharci inta la siiye ayaga niikinooyaan ee habeen iyo maalin wareegooyaan. Hataa dacwadda ilmaha umaysa furin. Ma qaraystaan, ma seexdaan, habeen iyo maalin waa soo jeedaan. Haye, kuwaasaa jooga TikToka. Markaasa waxaa lagu leeyahay hana sidaanay samaysay xala 9 saac habeenimo. Xala hana maxay samayseen dhahay imaqle.
Haye.
Marka meeshaa midka yaallaa waxay tahay, qofkii dacwad kuu qabo ha tago, lawyer ha u tago.
Booliiska u tag, thank you very much.
Booliiskana ha u tago, hana ku dacweeyo. Markii kaleetana
Beera abaay, ada hadal kuwada tire, maxaa lala oyna? Aniga soo dulmi kaama galin. Police stationka, booliiska London aa degana, Central London, police Central London tag. Booliiska ugu soo horreey gal, waxaa tirahdaa wax ma hayaan dee. Halkaana soo fariisanaya waa iska waa naaga ayaga waxay sameeyeen raba inaan la dareemin oo qof kale guilty saaranayaan. Naa naag laandheero banaankaa degta ah ina adeerkowdhe niiqda iyo naaqda inta igala kortagtay.
Kaga daran habaarka inkaar.
Iga qaadaa iyagoo ku laabana.
Inkaar qabtay. Bismillaahi raxmaan.
Wax layga habaarka, wallaahi wax wax iga qaadaya ma jirta.
Maxaa
Sheeka ku nacay. Haddaa aniga adiga aan dulmi kaa sameeyey, ilma aan social, go to the police. Why? Ilaa waddan sharcigaha joogto, Soomaali ma joogtide, maxaana igaga baqanaysaa socialka? Ma booliska u tagtido? Go to the police, go to the police, go to the police. Booliska aad. Why meelaha uga oynaysa? Because waxba ma haysid. Wax aa haysa iska meeshaana ka oynaysa. Hanaasaa igu samaysa, haddayna ma haysid. Ana waxay kugu samaysay number one. Aniga hadda kadib naagta isoo wacdo oo igu tiraahda heblaayaa meel geysay, maalintaas ay soo wacaysay in heblaaya magaceeda xitaa ma sheegaya, heblaaya isoo wacaysa, tareen baa saarnaa. Naagta dambe oo isoo wacdo, yaa weylak, yaa weylak, soo dhawaa kuwiinay warkayga midin gale. Habrihiina masiibada ah, idinkaa masiibo ah, idinkaa cirka iska soo tuuri, idinkaa dhulka iska tuuri, idinkaa ilmaha silcisaan. Aniga one thing waa igugu imaanaysiin, ilmana waa u hiilina haddaa dulmisiin, caruurna haddii ay idin dulmiyaan waa idin hiilina. That's how it works. Warkayga midin gale, haddaa aniga ilmahaaga dulmisin.
Maqle, naagahan uu dulminooshin waayo. Naagahan waxay rabaan qof ee intay waxa ayaga ay sameeyeen qof ay dusha ka saaraan. Nin daad qaad cumbo cugsay.
Sax.
Ayagaa dulmiga sameynaayo, ayagaa ilmahooda maxaa la dhahaa intay isku sheegaayo, ayagaa luuq isku galaayo, ayagaa bareefadkooda iskugu niikinaayo. Isla ayagii ayaa maxaa la dhahaa hadhowtina cabaadaayo. Fiiri, midaa mid kaleeto u tegaya Jarmalka hadda balwada isla isticmaalayaan, gaalada ayagaa usoo sheegayo, tan balwada isticmaaloosaa, kaale ilmaha ka qaado. Feere, Jarmalka saasaa ilmaha lagu qaata badanaa, waa iswada ogtihiin.
Waxaa ugu dartaa wax shuusha, waxaa ugu dartaa ayagaa intay saaxiibo noqdaan oo maxaa lagu dhahay, ii sheeg, saaxiib inta lagaga dhiga oo lagu dhahay ka samee, ka samee, ka samee. War naagaa lacaga bixiya bil walba. Shushu sheeg, naagaa bil walba lacaga bixiya oo rikaata lagu haysta ma.
Naagaha laleeyahay socialkan ku waca ama lacagta bixi. Maalinta Sabtiga video laga duuba ee buufinka cabaysa, najaasadaa tihiin was annagaa noola imaanaya. Naa waxaa cabaysidna luuqa ku cabo, gurigaaga ku dhex cab, ilmahaagana korso. Aasbulustayaashaa tihiin was, waa munaafiqiin meeshaan la iskugu soo aruuriyey. Ay naag oo TikTokan joogto ayaa naag Bibleka loogu soo shubaa. Kawarne gifti dhan ma rabto, by Bible ahaan igu soo diree leedahay. Dukaanka ugu khatarsan ee tegee saddex afar oo u rakaataysanaa jiro, by Bible lacagta loogu diraa. Maalintii hadday joogto jaa waxay leedahay kista soo tuur, wurf way tuuree. Tan maanta laga qaadaa, beritanaa laga qaadaa, saa damba tanaa laga qaadaa, ayuutamay kula jirtaa is leedahay. Gacanta koowaad, gacanta labaad, gacanta saddexaad. Maxaa ku qasbay?
Kaada kale naagaha sharaabooyinka soo cabaaya sheeg.
Marka Sharoobadan iska yareeya. $100 ay joogtaa sharoobada. Adoo ceer qaadata sharoobada ma gadan kartid, walaalo. Iska yareey, iska yareey.
Sharoobada noocay se usoo baxda u sheeg, fahansiin.
Iska yareeya, balaa idin dhibsatee.
Sharoobaa soo baxdaa le Soomaaliyey. Sharoobada markaa cabtid waxaa la dhahay no face aa noqonaysaa. Halkaasaan soo fariisanaa, mar waa idiin oynayaa, mar qofaa caynayaa, marba noocaa noqonaya, emotional noqonaya, mar geesiyaa qofaa caynaya. Sharoobada aa caynaysiin iska daaya, sharoobada aa cabaysiin iska daaya. Ayagaa la weydiiya habrahan masiibada oo 24 hours TikTok.
Waxaan leedahay, maxaa la dhahaa, waa tacbaanaa ahay, maxaa laku dhahaa, kanaan ahay, maxaa la dhahaa, ilmihii waa heen waaye, bar ninkii ilmaha dhalaa nafta ii keenay. Jugihii sagaashameeyadiiya mar sheegay, marna waa qosley, marna hooyada ayaa caynay, tii xala hooyadeed ceynaysa camal. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Mar maxaa ku dhahaa, waa qosley, mar Hana Abuukaraa ceynay leedahay, Hana Abuukar waa doofaar ya fiyuuska iga soo galay, anay danahayga iga dhex aragtay, waxa beryahan la hadlee weysay islaantaan Hane ah oo ilmihii Soomaaliyeed dhamaysay. Marka qof calaamadahaas haddaa ku aragtiin, waxbaa jiro. Haddaa aragtiin ooyin oo ilin soconin, haddaa aragtid this ooyin iyo have a problem, ooyin lagu dhex jiro waay, fahm. Ooyin oo maaragtay cajiin oo inta la qasay leebitada laga iloobo waay, fahma. Hana wareernina anaga, cajiin leebitada laga iloobo waay. Marka ooyintan islaamaha dhan ee ooynayaan wax ka jira male. Social media joogo way isu soo kaarikeyneen, way ooyneen. Hadhowtina maxay ku leedahay? Indha adeega inta lasoo fadhiisanee, waa xanaaqay, ha waa xanaaqday, xanaaqaagaa ka arkee, aan xanaaqaba aan ooyo. Waadi ayayday maa dhimatay. Caqliga ha shaqeeyo, caqli aa ku fikirtiin, inkastoo aada qabinina oo Soomaali tihiin oo markaa wax aragtiin. Wacalaykum salaam, Intisaar, soo dhowo.
Calaykum salaam, inta saaray, soo dhawaaw.
Ma aa wax markaa aragtiin.
Ayay Ansaare, waa ku salaam.
Seeflabood wada ah oo maaragtay iska boodaayo, Hana Abuukaraasaan yeeshay, balaaya ku aragtay ilmihii. Bal ilmo ee Hana Abuukar qaadatay, hooyada banaanka joogta ma aragteen? Musiibaad idinkaa musiiba isku eh, walaalayaal, walaalayaal, idinkaa musiiba isku eh, is ilaaliya.
Naagta dacwo qabtana police stationka ha aada.
Ah, ha dacweysa Hana Abuukar.
Ma awooda hayaan.
Haddii kalena Afaaraha dadka ka baxa. Maxay tahay? Hay walaalo, ma aragtay? Walaalo, maxaad ku keentay? Walaalo, maxaad ku keentay gabadha inaad u tagto Hana Abuukar? Yaa naagtii musiibada ahayd, walaalo. Musiibo ada ahayn maa jirto oo mayto caynaayo, oo maaragtay bini aadan caynaayo, oo qof caadi caynaayo, wax nool iyo wax dhinta wax kaa cararaay jirin. Musiibo adee maa jira, Xaliimoy, walaalo, musiibo adee.
100 kiilo waliba fiiri gym taga. Maxaa naagihiin? Wallahi bila, wallahi shushu habeer waxaa daawanaya cajal naag 300 oo kiilo waa buuranta Soomaaliyey. Dirci ugu dambeeyay xiran tahay, gabsaarka ugu dambeeyay xiran tahay, dahabaa loo xiraa. Kuwa cag fadhi marka toortay siinaayeen toorto. Saartaa u fiiriyo, waxaa dhahay meeshaanayto waa lagu hoga, waa lagu baay. Wax iska ii sheeg, iska wax fikiraa kuma jira xitaa. Walaalayaal, waa cayilana, 300 oo kiila ahay, 400 oo kiila ahay, 200 bilow aadka waa la cayila. Of course dumar aan ilmaha dhalayna, hormoonkeena bedel maayo, laakiin you have to fight. Ilma adeerayaal, gym-taga iska shaqeeya, orda, guryaha ka baxa. Dadaan gurya ka bixin waaga suu ubay halkaas ay fariisanayaan. Midda ugu soo dhow waxaa loo sameynaa welcome. Waxaa idin leeyahay, orda, naftiina ka soo shaqeeya, caafimaadkiina ka taliya. Naagtii aniga dacwo ii qabta police stationka wadanka walba sharcigu leedahay. Maxaa u baqanaysaa? Ma u tagtaa dowladaha? Ma u tegi kar dowladda? Waxaadan ugu tegi kar adaa dhiiqa ku jiro. Naag dhiiqa ku jirta dowlad u tagtaa, mifahansiin kartiin? Marka aniga dhiiqa aan ku jiro, sidee aniga aan dowlad ugu tegi karaa? No, because dhiiqaa ku jirta. Orodoo dhiiqada gurigaaga intaa kasoo nadiifsay, go to the police station, tag. Waxaa tidhahdaa Hana Abubakar aan lahaa, TikTok Hana Baraanta, Ingiriiska ay degan tahay, waxaase igu samaysay.